على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته. أيها الإخوة والأخوات، أيها الأحبة في الله، waxayna la joogaa sheekheeni Sheekh Cabdallah Xambali Xaaji Cabdisuldaan oo uu adeer u yahay sheekheeni Allaha u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq. Allah subxaanahu watacaalana uu inaga siiyey qoyskaasi bedel wanaagsan. Sheekh Cabdallah Xambali maanta waxa uu inoo gelayaa muxaadaro ciwaankeedu yahay walaaltinimada Islaamka. Sheekh Cabdallah Xambali, falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad idaylkeed waxaa iskale Allaha weyn ee waaxidka ah ee ina siiyey nicmooyinka farada badan ee aan la soo koobi karin, nicmooyinkaas oo ay ka mid tahay nicmada Islaamka. Waxaan Ilaahay si gaara oga mahad celinaynaa jalla wacalaa inuu inagu kulmiyey hawadiisa, innagoo isu sheegayna xusuustiisa jalla jalaaluh, oo isaga isxusuusinayna, isuguna nimi daacadiisa iyo inaynu isaga raalli gelinno, innagoo laga yaabo inaynu aada u kala fognahay, meelo kala duwanna aynu kala joogno, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey adduunyadiisa iyo fii dunya annaas iyo hawadiisa, kadib markuu noo sahlay tiknolojiyadan iyo qalabkan warbaahinta ee lagu wada hadlo. Arrinkaasna nin rag ah ama caaqila wuu garanayaa nicmadaas intaa la eg. Ilaahaygii nagu ilhaamiyey ee ibni aadamka ku ilhaamiyeyna inaynu ku ammaano waa naga mudan yahay oo aan weliba ku celcelinno. Doqonnaa waa yeelkiisa, oo dad badan oo waxaa jira odhanaya waxani gaalaa samaysay, waxani anigaa sameeyey, oo iyagu iscajabiyo oo fadliga iyo libinta meel kale u tiiriya waa jiraan, laakiin taas iyadu waa iska maangaabnimo. Ilaahay hanaga badbaadiye. Mahadcelintaasaan Alla u mahad celinay subxaanahu caza wajal. Waxaan ku xujinayaa inaan u mahad celiyo walaalaha qolkan ee maamulka ka ama howlwadeennada oo iyagana isku keen xidhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu iyagana tooda u tabantaabiyo, umuurahoodana uu u fududeeyo ayaan Ila subxaanahu wa tacaala u weydiinayaa. Sida ay ugu adeegeen dacwada iyo diinta Ilaahayna in ay abaalkooda helaan fi dunya waalaakhira. Intaa ka bacdi, sida uu walaalkeen sheegay, kelimada layga codsaday inaan wax ka idhaahdo ciwaankeedu waxaa weeye al-ukhuwatu fi ddiin, walaaltinimada Islaamka. Walaalayaal, sida aynu wada ognahay, isku xidhnaanta ay ibni aadamku isku xidhan yihiin oo ay isugu xidhan yihiin diin ahaan Waa arrin aan u baahnayn faahfaahin iyo sharax dheeraad ah, bal waxaan odhan karnaa isku xidhnaanta laga hadlaya xagga diinta ah muslimiinta gaar kuma aha, ee waa diin oo dhan iyo qowmiyado iyo qolo kasta oo mabda' iyo diin iyo wax wadaaga ayaa isku xidhnaanta mabaadi'da, isku xidhnaanta diinta, isku xidhnaanta caqiidada oo ay isaga xidhan yihiin ayaa waxay tahay mid aada u weyn. Laakiin muslimiinta isku xidhnaanta isku xidhan yihiin iyo walaaltinimada ay walaalaha ku yihiin diinta Rabbi subxaanahu caza wajal waxay oga duwan tahay isku xidhnaanta kale. Iyagu waa cala alxaq wa annahum calaa siraatin mustaqiim, waddadii toosnayd iyo dhabihii qumanaa ee Ilaahay loo qaadayay subxaanahu caza wajal ayay ku taagan yihiin. Marka isku xidhnaantu waa mid dabiici ah oo fitri ah. Muslimiintu waxay oga duwan yihiin marka dadyowga kale inay iyagu xaq ku taagan yihiin. Dadka oo lagu kala sooco diimaha waa kala soocidda dhabta ah weeye. Kala soocidda in dadka la kala sooco arrin saxa ma aha, oo ama lagu kala sooco midab, ama qabiil lagu kala sooco, ama garaado lagu kala sooco, ama lagu kala sooco ladnaan iyo wax la mid ah. Laakiin in iimaanka iyo diinta lagu kala sooco lahuwa tafriiqu alxaq, waa kala soocnaan dhab ah oo iyada xaq ah weeye. Taasina waxay maaragtay caam iyadana ku noqonaysaa diimaha iyo milalka jiro oo dhan bay caam ku noqonaysaa. Waxaan sheegi doonaa idanka Ilaahay afar aayadood oo aada wada garanaysaan. Afartaa aayadood waxay ka hadlayaan afar mabda' oo kala duwan. Mid qura unbaana mabda'i islaamka ka ah, inta kale waa diimo kale oo ay ka mid yihiin munaafaqnimada, gaalnimada ay ka mid tahay, nasaarada iyo kiristanka ay ka mid yihiin mabaadidooda iyo caqiidadooda. Aayaadkaas afarta ah ayaynu akrin doonaa insha Allah. Waxaanan usoo daliishan doonaa oo aynu meesha u keensanaynaa inaan ogaano isku xidhnaanta diinta waa mid caamahoon islaamka gaar ku ahayn. Sidaan soo sheegnayse islaamku waxay gaar la yihiin inay iyagu xaq ku taagan yihiin. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu caza wajal: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can almacruuf wayaqbiduu aydiyahum nasu llaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Munaafiqiinta lab iyo dhadigba barkood barka kaley ka yihiin oo iyagaa isleh weeye, waa isku xidhan yihiin oo waa walaalo. Ilaahay wuxuu noo daba dhigay oo uu noo sheegay weliba ajandaha iyo barnaamijka walaalaha lagu yahay. Wuxuuna yidhi waxay walaalo ku yihiin inay xumaanta isfaraan, samahana ay iska reebaan, gacmahoodana ay laabtaan, Ilaahayna ay hilmaamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana waa hilmaamay, waana kuwa faasiqiin ahoo xadhiggii Rabbi ka furtay buu yidhi subxaanahu caza wajal. Aayaddaasi waxay inoo caddaynaysaa caddayn dhab ah inay munaafiqiintu nifaaqa iyo ajandahaasi qurunka ah ee qaabka daran ay walaalo ku yihiin xaggii ictiqaadka iyo xaggii camalkaba inay walaalo ku yihiin bay aayaddu noo caddaynaysaa. Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Wuxuu leeyahay Ilaahay kuwa gaaloobay barkood barka kale ayay xigaalo iyo sokeeyo u yihiin oo ay walo hiil iyo hooba ay siiyaan. Haddaad muslimiintihiinna sidaa haddiinan samaynin, fidno iyo fasaad aada u fara badan ayaa iman doona buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa meesha Ahmiyadda ay leedahay daraaddeed Ilaahay uu nagu waaniyo, nagu amray inaan gaalada ooga dayanno. Waxaa naloo sheegayana waxaa weeye gaalo inay milla waaxida inay tahay oo ay iyaga hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin, iyo arrinka shareecadu ay u taqaano alwalaa iyo walbaraa oo hiil iyo hooba ah. In lagu daydana waana la faray markaasi. Aayaddaasna waa inay gaaladu mabda'an gaalnimada ay walaalo ku tahay weeye. Arrinka kaleen sheegaya, aayadda kaleen sheegaya waxaa weeye qowluhu jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Waa suuratu lmaa-ida aayadda 51aad. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Rabbi rumeeyeyow, yahuud iyo nasaara ha ka dhiganina sokeeye, ha ka dhiganina oo maxabo iyo kalgacalo iyo hiilo iyo hoo midna ha siinina. Maxaa yeelay oo aynan idin u siinaynin waa gaalo, waa kuwo xadhiggii Ilaahay ka furtay, ma iyaga ayaa sokeeye isu ah. Ninkii xigaalo ka dhigta kuwaas gaaloobay iyaga ayuu ka mid yahay, iyaga ayuu ka mid yahay. Mawduucan alwalaa walbaraa marka laga hadlayo waa aayadda ugu cad ee ninkii gaal garab istaagaa inuu gaaloobayo adilada sheegaysa, aayadda ugu cad ee ugu maaragtay sariixsan ayaa la dhihi karaa. Haddase waxaynu usoo qaadanayno een usoo daliishanayna waxaa weeye yahuud iyo nasaara inay iyagu isxigaan, inay iyagu garab iyo gaashaan isi siiyaan. Ilaahayna uu nooga digay inaan innagana garab iyo gaashaan wadaagno yahuud iyo nasaara, ama xaggeenna ha ka yimaado ama xaggooda ha ka yimaadee. Ninkii taas sameeyana Ilaahay wuxuu sheegay inuu iyaga ka mid yahay. Aayadda waxaa ku cad sidaan sheegnay marka in mabda'aasi alyahuud waannasaara mabda' diini ahoo lagu walaaloobay inuu yahay. Aayadda ugu dambayso ee aan mawduucan usoo daliishanayna waxaa weeye waa qowluhu tabaaraka wa tacaala: almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaah wayu'tuuna alzakaah wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Waa suuratu alanfaal aayadda 71aad weeye. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa mu'miniinta lab iyo dhadigba inay iyagu sokeeyo isu yihiin, inay iyagu walaalo yihiin. Ajandaha ay walaalo ku yihiin baa naloo raaciyey sidii aayaddii munaafiqiintaba naloogu sheegay, oo taqriiban la dhihi karo waa cagsigeeda. Mu'miniintu waxay isfaraan samaanta, waxay iska reebaan isagana digaan xumaanta, waxay ogaan oo isla toosiyaan oo ay wada sameeyaan salaaday oogaan, zakaday wada gutaan, samaan oo dhan bay wada sameeyaan, Ilaahay bay adeecaan oo ay u dhagan nugul yihiin, warkiisana yeelaan iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Kuwaasi Rabbi baa u naxariisan doona. Ilaahayna waa addoon, Ilaahayna waa casiiz oo addoommadiisa wuu ka adag yahay, mid la isku taagi karana ma aha, waana xakiim subxaanahu wa tacaala. Aayadahaasi marka walaalayaal, intaas afartaa haddaynu intaa oga baxno, walaaltinimada diinta iyo mabda'a mid ku kooban ma aha islaamnimada iyo muslimiinta, ee waxa weeye mabda' kasta iyo diin kasta iyo aragti kasta oo jirta ayay caam ku tahay. Muslimiintana midda gaarka u ah waanu taynu soo sheegnay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay walaaltinimada muslimiinta mid isku xidhnaan ama raabito aada ooga xoog badan xataa isku xidhnaanta xagga nasabka iyo wada dhalashada inay ka xoog badan tahay walaaltinimada islaamka iyo iimaanka, inay ka xoog badan tahay walaaltinimada nasabka ayuu Rabbi noo sheegay. Maxaa yeelay walaaltinimadaasi iimaanka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ilaa adduun iyo aakharaba way jiraysaa, ama midda walaaltinimada nasabka iyadu adduunyada ayay ku kooban tahay. Ilaahayna wuxuu noo jideeyey inaynu iyada isku xidhiidhinno oo aynu iyada u istaagno. Maxaa yeelay iyada oo la toosiyo loona istaago laguna howlgalo diintaa ku istaagaysa, in la isugu kaalmeeyo diintaa ku xoogaysanaysa. Maalinta sida fiican looga shaqeeyey ee runta laga sheegay ee daacad laga ahaa waynu wada ognahay, taariikhdana waynu ku akrinay muslimiinta heerka ay joogeen iyo makaanada ay islaamka ku lahaayeen waynu wada ognahay. Maalinta arrinkaasi uu khalal galay, maalinta arrinkaasi hoos uu u dhacayna waan ognahay habacsanaanta iyo takhallufka iyo dibdhaca ku dhacay muslimiinta waynu wada garanaynaa. Marka walaalayaal, baadi hadday kaa lunto dhankii ay u luntay baa laga doonaa, laakiin dhan ayna kaaga lumin haddaad doonto waad undaali soona heli maysid. In marka walaaltinimada islaamka ay makaanada inay leedahay inaan ogaano oo iyadu marka la istaajiye la xoojiyo ay islaamnimadii iyo alla kacabsigii ay xoog yeelanayso, iyada marka la isugu kaalmeeyo inay muslimiintu shawko iyo awood ay yeelanayaan, iyada markii la isugu yimaado inay muslimiintu nuxur iyo nah yeelanayaan, iyada markii la dhaawaco, iyada markii la yeelkadaadeeyo, marka la gacan bidixeeyana waan ognahay oo mucallimiin baynu ku nahay. Nin walbow ishaada macallin kuu ah. Maanta waxaa ka socda caalamul islaami ee sagiir iyo kabiir, xaakim iyo maxkuum, mid diin le iyo mid aan diin lahaynba, mid cirooliyo ciyaal, waxaa ka socda oo dhan maanta nin walbow ishaadaa macallin kuu ah. Ilaahay wuxuu naga nahyiyey oo uu naga waaniyey in arrintaas iyada ah lagu xadgudbo oo wax loo dhimo. Maxaa yeelay iyada in wax loo dhimo oo aan siday ahayd loo fahmin waa fasaad ee diinta ku dhacaya weeye. Qofkana diintiisa hadday fasaado wax u dambeeyo waa aakhiru macqalin, waa meeshii ugu dambeysay ee qofka laga taabanayay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa noo sheegayo wuxuu yidhi aayaddii hadda aynu kelmadda ku furfurannay, bal ay khutabada oo dhan ay ku furfurtaan khudbatulxaaja loo yaqaano ee uu nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu arrin sheegayo uu hadalka ku furfuran jiray, waa aayadda 102aad ee suurati Ali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Aayaddaa maxaa ku xiga? Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum cala shafaa xufratin min annar faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatih lacalakum tahtaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay war xadhigga Ilaahay qabsada, xadhigga Ilaahay ku midooba kuna walaalooba, hana kala tegina ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu ina xusuusinayaa aayaddu Aws iyo Khasraj bay kusoo degtay bay mufasiriintu sheegeen, laakiin waa caam oo sababtii ay kusoo degtay gaar kuma aha ee ilaa qiyaami saaca aayaddu way shaqaynaysaa. Soo ma ogidiin walaalayaal, Qur'aanku Abubakar iyo Abujahal keliya lama hadlayo ee aniga iyo adiguu nala hadlayaa. Dadka muslimiinta ee meeshan jooguu Qur'aanku la hadlayaa. Qur'aanku Amwaadda iyo dadka dhintay gaarkuma aha, ee dadka nool nool, liyundira man kaana xaya, dadka nool nool buu u tegayaa. Ciddii dhimatay, tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Laakiin Qur-aanku wuxuu la hadlayaa cidda nool ee hadda joogta. Waa manhaj xayi ah oo nool weeye Qur-aanku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aws iyo Khasraj waa hadda waxay ahaayeenba, cid walba wixii ay galabsatay bay la tagtay. Laakiin aayaddu innagayna khusaysaa. Waxaa la Ilaahayna leeyahay, bal xusuusta goor aad cadow isu ahaydeen ooy colaadi idin dib riday oo aad reerihiinii ka soo qaxdeen oo aad qaraabadiinii iyo dadkiinii kala tagteen oo aad dalkiinii booqan weydeen oo baydadiinii la banaystay oo xurumaadkiinii lagu xadgudbay, dhib idinku aad geysateen daraaddii, colaadaas iyadaa mid waartay oo weliba muddo dheer jirtay ay ahayd. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala islaamnimada idinku walaaleeyey oo islaam idinka dhigay oo Ilaahay naar idinka badbaadiyey. Walu fiirsa hadda walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu mana sheeganayaa, addoommadiisana ku gallad sheeganayaa laba nicmo oo aada u waaweyn. Nicmo waa midda nicmatu ta'liif bayna quluubi almu'miniin, inuu quluubta dadka isu dumay, mu'miniinta quluubtooda inuu isu dumay, taasi waa nicma. Nicmada kale waxaa weeye inuu ka badbaadiyey iimaanka iyo islaamnimada daraaddii iyo diinkan isaga ah ee midka ha lagu noqdo la yidhi, yaan lagu kala tegin la yidhi, ha lagu walaalooba la yidhi, inuu Ilaahay ooga badbaadiyey inay ku dhacaan naar. Waa arrin marka aada u weyn in si dhaba loo ogaadana loo baahan yahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Rabbi subxaanahu caza wajal iyadana ku abaal sheeganayaa, wuxuuna ugu abaal sheeganayaa walaaltinimada islaamka iyo inuu siiyey rijaal sadaquu maa caahadullah, niman daacad ah, niman asxaabtii oo maaragtay dad qiimo badan ahaa in lagu ayiday oo lagu xoojiyey ayuu noo sheegay, ayuu ugu abaal sheeganayaa Ilaahay nabigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala: huwa aladii ayadaka binasrih wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Rabbi waa midka kugu ayiday mu'miniin gargaarkiisa oo ninka axadka guusha ku siiyey eed gaalada gacanta sare ooga heshay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Wuxuu kaloo Alle kugu adkeeyey oo kugu gargaaray kuguna xoojiyey mu'miniin. Ilaahay mu'miniintaas xoogga kuu ah, garabka iyo gaashaanka kuu ah, waa Allaha quluubtooda isu dumay. Maxaa yeelay Aws iyo Khasraj, nimankan dawladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhidibada u aasay ee nabiga sala allahu calayhi wasalam rumeeyey markii gurigiisii laga soo cayriyey oo uu daartiisii ka soo qaxay oo uu meheradiisii iyo beecmushtarkiisii ka soo tegey, qaraabadiisii uu ka soo tegey nabiga sala allahu calayhi wasalam, eheladiisii uu ka soo tegey, dadkii soo dhoweeyey ee rumeeyey ee soo dumay ee dawladdiisa dhidibada u aasay waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj bay ahaayeen, dadkii reer Madiina. Dadka iyaga ah intaanan adiga u imaanin 128 sano iyo ka badan ayay dagaalamayeen oo colaad maaragtay aada u daran ay ka dhexaysay oo lagu dagaallo lagu hoobtayna ay dhex mareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa fadligiisa quluubtooda isugu dumay. Nebi Maxamedow, haddaad adigu dhulka muggii waxa yaalla oo xoolaha aada bixin lahayd quluubtooda marna isumaadan keenteen, laakiin Ilaahay baa quluubta isu dumay. Ilaahayna waa casiizun xakiim weeye. Taasuu Alla oogu mana sheeganayaa nabigiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Mu'miniinta iyo walaaltinimadaasi diinta ee uu helay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa gacan ku siiyey, oo nasrigiisa Ilaahay malaa'ig wuu soo diri karay oo ninkii dhaqaaqaba disha ama ninkii dhaqaaqaba madaxa goysa Ilaahay wuu soo diri karay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Laakiin niman bashar ah oo ibni aadam ah oo mu'miniin ah Oo dabeecadaadoo kale leh oo kula sheekaysanaya oo mu'miniina inuu Ilaahay intuu kuu hanuuniyey quluubtooda isu dumay, mu'miniin ka dhigay, ikhwa fi ddiin ka dhigay. Arrinkaasi waa gallad iyo fadli min Allahi tabaaraka wa tacaala. Taasaa la xusuusinayaa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waana walaalayaal, waana sidaas. Quluubta oo la isu dumo waa biyadi illahi caza wajal. Quluubtu inay is ogolaato oo dadka qalbigooda iyo boggooda Ilaahay burcad isu mariyo waa wax gacanta Ilaahay ku jira subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in la weydiistana loo baahan yahay oo laga baryo, laga tuugo. Haddiise waxaa weeye marna Ruushka la aado, marna Maraykanka la aado, marna meel kale la aado, marna maaragtay awood la isbido, marna meel kale loo kaco, waa baadi meelay u luntay aan laga doonin weeye. Quluubta oo isu timaada oo iswaafaqda, isku meelna wax u wada, Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay quluubtu qalbi ma jiro ilaa waa bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa, sida ku cad xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Quluubtu waxay ku jirtaa faraha Ilaahay dhexdooda ayay ku jirtaa, siduu doono ayuuna u rogrogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu doono isagaa isu dumi oo quluub ay ka dhaxayso ukhuwa fi ddiin, walaaltinimo islaam ka dhigi. Hadduu doono iyaga isaga ayaa colaad iyo ku abuuri. Markay iyagu dee ay waxa weeye ay simbiriraxdaan ayaa Rabbina subxaanahu wa tacaala simbiriraxashadoodii u daynayaa. Ilaahay hana badbaadiye. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu adkeeyey arrintaas iyada ah, waa alukhuwatu fi ddiin, in iyada la istaajiyana muslimiinta laga rabaa oo xoog aada loogu dadaalo. Rabbi subxaanahu wa tacaala tusaalayaal badan buu inaga siiyey. Xataa walaaltinimada islaamka xilliga nabadgelyada iyo barwaaqada oo keliya kuma xidhna, xataa markii la dagaalamo ee uu dhiig daato, walaaltinimadii islaamka Ilaahay wuu xoojiyey. Ka laga qofka lagana akrisan maayo inuu yidhaahdo mar hadday fitno dhacday oy dhibaato dhacday oo la colloobay, anigu waxaan sameeyey ma garanaye, beloy buulkaygaan kaa galay, lama ogolo. Xitaa marka la dagaalamayo ee dadku ay kala dhintaan ee uu dhiig daato, wax dembi Ilaahay laga gala subxaanahu wa tacaala bacda shirkiga kadib waa naf xaqdarra lagu dilaa u weyn. Xitaa marka sidaa la isu laayo ee fasaadka intaa leeg uu dhaco, in walaaltinimadii islaamka la ilaaliyo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala na amray. Taa waxaad ka garanaysaa marka ahmiyadda ay leedahay walaaltinimada islaamka iyo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu tirtirsiiyey addoommadiisa isaga raacsan ee isaga addoommada u ah, siduu ugu tirtirsiiyey fi suurati Alxujuraat. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Hadday laba qolo oo mu'miniin ah ay dagaalamaan, hagaajiya dhexdooda oo fasaadka ka hortaga, dhexdoodana islaax iyo heshiisiin dhex dhiga. Luqada carabiga fa'du waa litacqiib, waa sugid ma leh, lacag aan ku safrana male in la dhaha ma aha, ee waa in markiiba loo degdegaa intuusan fasaadku faafin. Hadday laba qolo oo muslimiina isku dhacaan oo ay dagaalamaan, dagaalkaasi ama ha noqdo xarbulbaarid oo afka ha laga dagaalamo oo ha la isdhaafsado kelimaad kulkulul oo naari ah, ama ha noqdo mid xabad iyo sanka la iska geliyey, ama ha noqdo mid uu dhiig ku daatay. Ee haddiiba dagaal uu meesha soo baxo ama istifaalihiisii uu soo baxo, mu'miniinta waajib cad waxaa ku ah oo waajib ka dambaynin inay kulligood istaagaan oo la dhex galo dadka mu'min, labadaa qolo la dhex galo ama labada daa'ifa la dhex galo oo la heshiisiiye ayaa ku ah. Marka waxaad arkaysaa dadka mu'miniinta ah, maadaama aysan dawlal islaamiya hadda shaqaynaynin, iimaankii iyo islaamnimadii aada looma ilaalsanayo. Oo waxaad arkaysaa dagaaladii waa la arkaa, isku dhicii waa loo jeedaa, bal waxaa laga yaabaa dadka isu hanjabaya ee dagaalamaya dadkii abnaa'u saxwa inay yihiin. Markaasaa waxaa la leeyahay wadaadadiibaa maaragtay iskhilaafay, Wadaadadii baa kan yeelay. Dayib, wadaadadu dadkay ka mid yihiin, hadday wayna khaldami karaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adiga maqalka aada maqashay ayuu kugu imtixaamayaa. Adiga haddaad qof mu'mina tahay, haddaad iimaanka Ilaahay uu kula weyn yahay, hadday walaaltinimada islaamka ay qiimo agtaada ka leedahay, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo arrinkaasi Ilaahay wuxuuna amray cid kasta oo mu'miniin ahoo dagaalanta in la dhex galo, in la islaaxiyo, in kelimaad wanaagsan laga yidhaahdo, sidii la isugu iman lahaa in laga shaqeeyo ayaa waajib nagu ah. Taasi waa tii dagaalka. In Ilaahay wuxuu aayad kale ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Inamaa baa la geliyay, aadaatu xasrin baa la yidhaahdaa. Keliya waxaa walaalo ah, cid kale oo walaalo ah ma jirtaa laga qaadanayaa. Waxaa un walaalo ah mu'miniinta, walaaltinimo dhab ah oo xaq ah oo waddadii toosnayd ee siraat almustaqiim ku toosan yaa laga wadaa, mu'miniinta unbaa ah. Ee fa aslixuu bayna akhawaykum, muslimiin mu'miniinta haddii ay xoogay xurguf dhex marto, ee heshiis dhex dhiga oo islaax daatu bayn dhexdooda ka sameeya ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaaltinimada islaamka, walaalayaal, waa baaqiyatun haabita raasikha, way sugan tahay. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba ayuu oga hadlay, nabigiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalamna si xeel dheer ayuu ooga hadlay. Bal waxaa la dhihi karaa dawladdiisa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay waxay ahayd an aakhaa bayna alansaari waalmuhaajiriin, inuu walaaleeyey oo uu lamaaneeyey ansaar iyo muhaajiriin weeye. Marka Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam oo ah axadka aynu oga dayanayno nolosheenna oo dhan, nolosha adduunyada iyo midda aakharada, axadka aynu oga dayanayno liibaanteenna oo dhan, ficilkiisii wakaa, Ilaahayna aayadihiisii wa kuwa, walaaltinimada islaamkana meel cad bay ka taagan yihiin Allah iyo rasuulkiisa subxaanahu caza wajal. Dadka mu'miniinta ah ee addoommada Ilaahay ah, atbaacdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inay sidaa u fahmaan baa loo baahan yahay. Hadalka farada badanna la iska daayo iyo fadhi ku-dirirka iyo arrimaha lasii fogeynaye lasii wiiqayo inay iska daayaan baa loo baahan yahay, oo ay ku dadaalaan walaaltinimadaasi iimaanka iyo walaaltinimada diinta sidii maaragtay majraheedii iyo meesheedii loogu soo celin lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka la nabadgelyada la haysto, marka barwaaqada lagu jiro, marka dhibaatada lagu jiro, marka dagaalka lagu jiro, iyo marka ay lagu ay tahay cabsida ay jirtaba, intaba in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Inama almu'minuuna ikhwa. Nabiguna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiid uu soo saaray Bukhaari, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii, laa yadlimuh walaa yuslimuh walaa yakhduluh, bixasbi imri'i min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduh. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, muslimku waa muslimka kale walaalkii, waa walaalkaa. Walaalkaa hadduu yahayna hiil iyo hoo yuu kugu leeyahay, marna ma kala gu'i kartaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa fartaadoo xumaatay, xitaa hadduu xumaada kasoo qaad walaalkaa, fartaadoo xumaatay firdhiskaaga ma hadho. Farahaada mid ka mid a hadday ku xanuunsato, maantoo dhan inaad saas tidhaahdo si ay kaaga dhacdo wax suroobaya ma aha. Fartu jirkay ka mid tahay, waa xubin jirkaada ka mid a. Hadday xumaato xumaanteeda inaad qarisaa lagaaga baahan yahay ama aada daaweyso. Haddii kale xanuunkeedii saamayn buu kugu yeelanayaa, haddii kale adiga unbaa lagugu caayayaa oo lagu leeyahay wafartan ku xanuunsan ama ku bugta maxay tahay. Marka qofka muslimka ah qofka kale muslimka ah walaalkii weeye, ma dulmiyo, gaalna uma dhiibo, garabkiisana kama baxo. Muslimka shar waxaa ugu filan oo aada ugu fiirsada tacaaliimta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma dhiibo waxaa weeye intaad isagii soo qabato inaad meel kale oo aan ku habboonayn, ama gaal dheh ama gaal raac dheh ama meel aan ama xukaam dhaalimiina dheh, inaad u dhiibto lama ogola. Inaad garabkiisa ka baxdana lama ogola maalin uu hiilo kaaga baahan yahay.
Haddii kale fasaad iimaankaadii bay wax u dhimaysaa, iimaankaadii ayay wax u dhimaysaa. Berigayn markaanu joognay baadiyaha ayaa waxaa la yidhi laba nin baa murantay. Labadii nin marka nin baa gardaraa, ninkii gardaraa walaalkii baa celiyey oo wuxuu yidhi warniyahow gardarrada iyo hagardaamada aada walaalkaa ku haysa jooji. Ninkii wuu qabsoomi waaye, walaalkiina u qabsoomi waa, tolkiisii iyo qaraabadiisina u qabsoomi waa. Markaasaa waxaa la yidhi dee ninkii xoogay waana dulminayaa oo waana faduulinayaa, gardarradiisa iyo maagitaankiisa uma adkaysan karno, hebelow adaan kugu ixtiraamaynaa oo uu walaalkaa yahaye maxaan ku samaynaa? Wuxuu yidhi waa yahaye, waa iska celi, waa iska celiyuu yidhi, waan iska celinaynaahe ogow ayaa la gaarsiiyey. Waa yahay buu yidhi. Marka nin xoogay nin xoog badan oo legdanka iyo qonofka aada ugu fiican buu ahaa, waa lagu dhici waayey marka ninkii oo nin waa iska celin waaye. Waxaa la yidhi marka haddaba ninkani hal nin iskama celin karee, laba iyo saddex iyo afar yaan isugu tegaynaaho waa ku goobanaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi maya, ninkaasi hal nin un ha iska celiyo, maxaa yeelay hal nin haddii uu iska dhiciyo waa dulmigiisi iyo wixiisii bay u tahay raddi ay u tahay, laakiin nin kale hadduu ugu tago oo laba nin ay isugu tagto nin kale anigay cay igu tahay markaa, oo nin walaalkii garabkiisa ka baxay ayaa noqonaya, oo haddaan xitaa gardaraa hal nin maxaad iigu soo dayn weyday oo aad dadkan farada badan iigu soo daysay. Bimacnaa waxaan ooga socdaa walaalkaa garabkiisa inaad ka baxda ma aha. Hadda taasi waaba iska baatil iyo nin khaldane, laakiin walaalkaa unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma, qaacidadaasuu dhigay nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo markuu gardaran yahayna, markii laga gardaran yahayna dadka ka celi, markuu gardaran yahayna gacanta qabo oo dadka ka dhici adiga kana jooji dulmiga, si ay walaaltinimadii islaamka usii socoto. Marka walaa yakdulhuda marka waa sidaas, walaalkaa maalinka uu kuu baahan yahay, hilo kaaga baahan yahay, garabkiisa inaad ka baxda ma aha. Qofka waxaa ugu filan shar inuu walaalkiisa kale muslimka uu xaqiro oo uu yidhaahdo kaasi waxba ma aha, waa kii waalaa, waxba soo kordhin uu maayo, dadka mahalake iyo mafsaduu ku wadaa, ee aad tidhaahdo sidaas. Laakiin inaad u muujiso walaalnimo islaam, inaad u muujiso inuu walaalkaa yahay, inaad garabka u jilciso, inaad u dabacsanaato ayuu nabigana amray sala allahu calayhi wasalam. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, muslimka muslimka kale xaaraan buu ka yahay dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba. Maanta sida la isugu dambaabay ee la isu caayayo ee la isu maaragtay xamanayo ee loo colloobay, fasaadka meeshuu gaadhay waad aragtaan. Haddanana waxaan rabnaa oo aan isugu sheekaynaynaa dalkanagii nabad maaha, dad yar baa naga hadlaynaya, dad yar baa sidaa yeelaya ayaa lagu hayaa. Ficlanna haddaad usii fiirsato bulshadu, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, bulshadu iyadaa walaaltinimadii islaamka meel ooga dhacday, iyadaa isku dambowday, iyadaa qalbiga isu xumaysay, iyadaa qabiil qabiil isu laysay. Hadduu kaan ka qayb qaadanin xitaa dagaalka qabiilka, markii laga yaabo markii qabiilkiisa uu gacanta sare helo inuu qalbiga oga farxayay, markii maaragtayay si kale ay noqotona uu si kale u fakarayay ayaa dhici karta. Waxaasoo dhan dembi weeye walaalayaal, waxaasoo dhan Allah subxaanahu watacaala lama khiyaani karo. Ilaahay quluubta wuu taalacdaa, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Waxaasoo dembi ah inta la galay ba haddana waxaa la rabaa inay dawlad islaam ah oo nabadgelyo ah oo cadaalad ku dhisan oo aan dadka dulminin inay markiiba noo dhalataa la rabaa. Aynu marka ogaana walaalayaal, Ilaahay nama dulminine, waxa nagu dhacaya waa waxaynu galabsanay. Wabittaali ceeb ma aha qofka inuu ku dhaco dembi, waxaa ceeba in dembigii lagu sii madax adaygo oo gafkii shalay lagu dhacay lagu sii madax adaygo ayaa ceeb ah. Marka inaan marka ka waantowno taas oo walaaltinimadii islaamka lasoo celiyo, aanan la isxaqirin ee garabka la isu jilciyo ayaa lagama maarmaan ah. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa tanaajasuu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. War ha isxasdina oo ha isu caroonina oo ha isu daba jeedinina oo ha isjaajuusina, addoommadii Ilaahay oo walaalo ah oo diinta Ilaahay walaalo ah, ukhuwatun fi ddiin weeye, diinta Ilaahay walaalo ku ah noqda. Muslim baa soo saaray xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Maanta u fiirsada dadkeenii muslimiinta guud ahaan u fiirso, gaar ahaanna Soomaaliya u fiirso. Heer waxaa la gaadhay qabiilkii raba inuu qabiil ka aargoostaba cadowgii ummadda loo tago oo loo kala dhuunto oo la isku jaasuuso oo la yidhaahdo waa reer hebel, waa Al-Shabaab, waa Alqaacida, waa kan, wax kalena maaha. Inuusan ahaynna wuu og yahay, hadduu yahay xitaa inaysan wax macnaha soo kordhinaynin wuu og yahay. Ee wuxuu rabaa un inuu nimankaa seefta ka aslo oo uu ka argoostuu rabaa. Waxaa intaa kasii daran, halkaasaa laga wada arkayaa oo laga wada daawanayaa oo la wada og yahay, haddanana waxa weeye walaa nuxariku saakina, xaraf reeban xitaa ma xarakaynayno oo gacan kama geysanayno weeye. Ilaahay walaalayaal waa noo jeedaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aad buu aayadihiisa ugu celceliyey in walaaltinimada islaamka la ilaaliyo, muslimiinta inaynan isku xadgudbin, in aanan la ismaaragtay dulminin, inaan la isu daba jeedinin, inaan la isjaasuusin, in islaamnimada iyo salaadoo la isla oogo, zakadoo la isla bixiyo, alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, in walaalo lagu ahaado. Haddii marka annaga waddo kale aynu qaadno, haddee waddadaasi meel unbayna geyn, laakiin meeshaa maxay noo geysay? Iyadana waxaa weeye waa taxliil xumo iyo garasho darro ayay noqonaysaa. Ilaahay hana badbaadiye. Walaalayaal, walaaltinimada islaamka waa midda kulmisay mid cad iyo mid madow, mid carab ah iyo mid cajami ah, mid khani ah iyo mid maaragtay faqiir ah. Cagsigana waa sidaasoo waa midda kala geysay wiil iyo waalidkii, waa midda kala geysay laba walaalo ah, waa midda kala geysay laba isu dhow, waa midda kala geysay laba maaragtay laga yaabo inay xidid yihiin. Sidaas weeye. Marka waa arrinku arrin sahlan ma aha. Laba aan waxba isu ahaynna walaalay ka dhigi, laba calool kasoo wada baxdayna waxay ka dhigi kuwa aan waxba isu ahayn. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaaba arwacu lamthila noo sameeyey. Maxaa yeelay Abilahabna adeerkii buu ahaa, Caliy bna Abi Taalibna ina adeerkii buu ahaa, ama haddii kale Xamzana adeerkii buu ahaa, Abilahabna adeerkii buu ahaa. Haddee midna cadow cadaawad xiire xiiraha ka dhexaysay, midna waxaa weeye aalubeyt buu noqday, oo aalubeytkayga hala eydaayo iyo ahlulcabaa'a oo ashraafta markii laga hadlayo waxa weeye dadkii go-a wada huuday, Cali iyo intuu dhalay iyo Faatima iyo labadii wiilay dhashay iyo carruurteedii ayay noqonayaan. Marka dadna walaaltinimadii waxay noqotay walaaltinimo daa'imta, oo walaalkaa ood qaraabatiin hadduu diintii walaalnimo kuugu sii noqdo waa waxaada wax alla kuugu dar, wax rag wada helayna ma aha. Laakiin waxaan oga socdaa in islaamnimadu ay laba wada dhalatayna kala geyso, laba aan wada dhalaninna ay walaalayso. Maxaa yeelay Zayd ibnu Xaarisa xibu rasuulillah ayaa la dhihi jiray, nabigana sala allahu calayhi wasalam mar baaba wiilkiisii la dhihi jiray. Bilaal iyo Abubakar way walaaloobeen, midna xabashi buu ahaa, midna qurayshi buu ahaa. Marka dad aan waxba isu ahaynna way walaalayn, dad waaratay wax isu ahaana way kala geyni. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu caza wajal isagoo arrinkaasi kala geynta ka hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaani waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum alzaalimuun. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, aabbayaalkiin iyo walaaladiin ha ka dhiganina sokeeye hadday iyagu gaalnimada doortaan oo ay gaalnimo jeclaadaan ama gaalnimada ka doorbidaan iimaanka. Mar hadday iimaan gaalnimadaa ku dhacaan, faraha ka qaada oo banaankaa banku dhalay ka mara. Haddaad isku dhadhajisaan soo ma aha oo aad iyaga weli ka yeelataan, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waa kuwo Ilaahay dulmiyey oo dhaalimiin ah. Ayuha alikhwa, sidaan soo sheegnay walaaltinimada islaamka waa baaqiyatun xataa bacda almowt. Walaaltinimada nasabka adduunkay ku eg tahay, midda laakiin iimaanka lagu walaaloobay waa baaqiyatun xataa bacda almowt, qiyaamaha ayaa loo baxsan doonaa. Qaala tacaala: alakhillaau bacduhum libacdin caduw ila almuttaquun, ila almuttaqiin. Dadka saaxiibada ah ama dadka wadayga ee wax ka dhexeeyaan cadow bay isu yihiin, ila almuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah ma ogiye, kuwa iyagu cadow isuma aha.
Walaaltinimada islaamka een soo sheegnay haddaan intaas aynu ku ekayno, ma aha iska sheeg sheeg un, ma aha mid aan macno ku fadhinin un, saa u ogow oo saa u ictiqaadi ma aha. Waa in ictiqaadkii camal loo bedelaa. Xuquuq baa ka dhalanaysa, nusuusta diintana ay ka hadashay, oo dadka muslimiinta ah ee walaalada ah waxay isku leeyihiin xuquuq bay isku leeyihiin. Xuquuqdaasi aad bay u fara badan yihiin, waana mawduuc aada u fog oo kutub fara badan laga alifay. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynaynaa ilaa iyo 8 xaq baynu kusoo gabagabaynaynaa. Midka koobaad waxa weeye in la isu gargaaro oo walaalka loo kaalmeeyo, gacan loo fidiyo. Darajaad bayna leedahay. Darajatu al-iithaar baa ugu qiimo badan, wayu'thiruuna calaa anfusihim walaw kana bihim khasaasa. In waxa aad haysateed adigaba u baahan tahay aada walaalkaa u doorto oo tidhaahdo walaalkiiba ayaan siinayaa, ama aada la jeclaato walaalkaa waxa aad naftaada la jeceshahay, ama aada u kaalmayso walaalkaa ayaa la yidhaahdaa. Midna waxa weeye kamaaluliimaan bay ku gaarsiinaysaa, oo wa an tuxiba liakhiika ma tuxibu linafsik. Midna darajatu saalixiin bay ku gaarsiinaysaa oo al-iithaar baa la yidhaahdaa. Marka walaalka inaad xaajadiisa guddo, hadduu wax ku weydiisto gacanta ku horsado niyo wax sii ku yidhaahdo, adna markaasi aada awooddo inaad u kaalmayso, inaad u kaalmayso weeye. Waxaa kale oo lagaa rabaa haddii uu maaragtay kusoo magan galana inaad badbaadiso, haddii uu kusoo mutana ama uu kusoo martiyana inaad marti geliso ayaa lagaaga baahan yahay. Dadkii salafkaa qaarkood waxaa laga sheegay dad saaxiibo ahaa oo islaamnimada walaalo ku ahaa inay markii mid kamida uu dhintay kii kale ciyaalkiisii uu biilayey ilaa iyo 40 sano. 40 sano nin ayna waxba isu ahayn, islaamnimadu un walaalo ay ku yihiin, carruurtiisi ilaa iyo 40 sano oo weliba biil shaqo intaad aaday xoogay lacag fiican aad soo qaadatay ood carruurtaadana wax ka siisay, carruurtanna wax ka siisay meehe, waxaa laga yaabaa inay biilka inuu gaarsiisnaa inuu beer usoo falo, xoolo u raaco, usoo waraabiyo, usoo dhidido ayaa laga yaabaa. Halkaasay gaarsiisnayd. Labadaasi marka haddaan midda saddexaad waxaa weeye xaqul lisaan, inaad walaalka difaacdo, ceebihiisana aad ka aamusto. Macnaha xaqul lisaan markii lagu leeyahayna waa inaad marna hadal ku difaacdo oo tidhaahda laa, ninkaa waa nin walaalkay ah, ninkaa walaal islaam baan nahay, ma ogolin raallina kamihi in agtayda lagu xanto, ma ogolin raallina kamihi in wax laga sheego. Marna inaad ka aamusto oo adiga lafsadaada hadday ceebo kuu muuqdaan inaad ogaato adiguba inaad ceebo leedahay oo aadan ceebihiisa aadan faafinin, aad u ceeb qariso ood ceebtiisa asturto weeye. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu odhan jiray almu'minu raximahullah, almu'minu yatlubu almacaadiir waalmunaafiqu yatlubu alcasaraat. Ninka mu'minka ah markuu ceeb arko wuxuu raadiyaa cudurdaar, cudurdaar buu raadiyaa. Munaafiquna markuu ceeb arko wuxuuba raadinba isagoon ceeb arkin, dhacdhaca iyo gefka iyo gebidhaca ayuuba raadsadaa si uu maaragtay markaasi durbaan intuu u xidho uu usii faafiyo. Marka mu'miniinta iyo munaafiqiinta waxay ku kala duwan yihiin, mu'minku ceebaha wuu asturaa wuxuu arko, munaafiqana wuu faafiyaa oo wuu sii sheeg sheegaa. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, istaciiduu billahi min jaari suu, ilaahay ka magan gala dariska xun, aladi idaa ra'aa khayran satarah wa idaa ra'aa sharan adharah. Daris xun inaad inuu ilaahay inaad daris xun inaad yeelataan ilaahay ka magan gala, oo waxaad dhahdaan allahuma inaa nacuudu bika min jaari suu, ilaah waxaan kaa magan galnay daris xun oo qaylo badan oo dhib badan baan kaa magan galnay. Tii buu sii carifay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi dariska xun waa kee? Waa midka markuu khayr arkana astura oo qariyoon sheegin, markuu shar arkana muujiyo weeye. Midda afraad ama xuquuqda walaaltinimada walaalaha islaamka ay isku leeyihiin waxaa ka mid ah xaqu nudqigii bay noqonaysaayo, hadalkii bay noqonaysaayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi idaa axaba axadukum, midkiin hadduu jeclaado akhaahu falyukhbirhu, mid idinka idinka mido walaalkiis hadduu jeclaado ha u sheego, ha dhaho innii uxibuka fillah, ha yidhaahdo weeye. In la isu naseexeeyo weeye. Haddaad aragto walaalkaa Oo xoogay xumaanay ka dhacday, inaad intaad gacanta qabato ood gooni la tagto, inaad u naseexayso ood la taliso weeye, inaad la taliso weeye. Salafkiina saasay samayn jireen oo way isu naseexayn jireen. Waayahay, waxaa kale oo kamida xuquuqda la isku leeyahay alcafwu, xaqu lcafwi can azallaat iyo walhafawaat. Hadduu qofka xoogay wax simbirirxasho iyo xoogay waxa loo yaqaano shareecada u taqaano hafawaat, xoogay wax yaroo qofkan laga haboon yahay oo ku dhacay haddaad aragto, inaad indhahaba ka laabato, waxaan arkin aad iska dhigto weeye. Waxaa xuquuqda la isku leeyahay kamida in la isu duceeyo, weliba can dahri alghayb. Walaalkaa markaad inaad u ducayso Ilaahay inuu sugo, xaqana ku sugo, kana badbaadiyo, kana Ilaahayna ka badbaadiyo shar adduunyo iyo shar aakhiro, inaad weliba si isagoon ku ogeyn inaad ugu ducayso. Ducadaasi waa mustajaaba biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walcajiib, mar kastood walaalka adiga u ducayso, adna malag baa wuxuu ku odhanayaa adna intoo kale aad leedahay Ilahay ha ku siiyo, adna intoo kale Ilahay ha ku siiyo. Malaa'igtana ducadeedu waxa weeye insha allahu waa cala tuul, markiiba waa la ajiibayaa. Marka ducada walaalkaa loo duceeyana waa arrin iyadana wanaag badan keenaysa, waa arrin khayray dunya waalaakhiraba laga helayo weeye. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ida daca arajulu liakhiihi fi dahri algayb qaala almalaku walaka mithlu dalik. Hadduu walaalku walaalkii isagoon ogeyn u duceeyo, malag baa wuxuu odhanayaa adna si intoo kale aad leedahay insha allah. Xaqa kale la isku leeyahay toddobaad waxaa ka mid a xaqu lwafaa'i waalikhlaas, in maaragtay wax la isu oofiyo. Haddii wax la isu ballan qaado ama wax lagaa filanayo ama gallad adiga laguu galay horay lagugu galay oo ama lagu soo koriyey ama ayaa wax laguu qabtay, inaad walaalkaa xaqiisa oofiso oo aad adigana u abaalguddo. Haddaad awoodi kartana inaad gacanta uga abaalguddo, hadday gacantu ku ciishana in aad afka uga abaalguddood ammaanto oo aad qofka alwafaa, gobonnimada in lagu dadaalo weeye, ikhlaaska iyo daacad in la isu ahaado weeye, iithaarka in lagu dadaalo weeye. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim. Qalbiga inaan walaalaha wax loogu qabanin weeye. Salaamatu sadri waa sabiilu salaf, laabtaadu inay nadiif tahay oo dadka mu'miniinta ay nadiif u tahay, qalbiga inaadan walaalaha waxba ugu haynin. Haddaad gacanta ka caawin karto ood afka ka caawin kartana ka caawi, ood ugu ku gargaari karto ood gacan ku siin karto. Haddii kalena carabkaada ha laga nabadgalo, haddii kale qalbigaada ha laga nabadgalo. Wadalika adcafu liimaan. Caliy bna Abi Taalib wuxuu yidhi: ina akhaaka alxaqa man kana macak, waman yaduru nafsahu liyanfacak, waman idaa rayba azamana sadacak shatata fiihi shamlahu liyajmacak. Walaalka xaqa ahee dhabta ah waa midka mar walba macaada ah, waa midka naftiisa dhibaya si uu adiga kuu anfaco. Yacni wax isaga dhib ku ah oo taklifo ku ah ayuu waxaa weeye adiga kugu anfacayaa. In dictoorahoo la yidhaahdo Faarax Raaga la yidhaahdo waddanka anigu aan joogay aan isku baranay xafidahullah, ayaa waxaan ka faa'iidaystay marka meelaha la isugu yimaado dadka sadaqaadka loogu aruurinayo, marka meelaha samaanta la isku farayo, meelaha dadka taakuladooda la isku farayo, markuu yimaado wuxuu dhihi jiray: war hadda dhegaysta, hadda xilli qabow baan ku jirnaa, xilligaa qabow shayga adiga wax kuu ah yaa walaalkaa wax u tara, ee gacanta jeebka ha la geliyo oo wax fiican ha la soo bixiyo. Tusaaluuna siin jiray marka dictoorka, wuxuu dhihi jiray: hadda iyadoo qabow jira walaalka haddaad koofiyaro madaxa kuu saaran aada siiso, wax weyn u tari mayso. Kadalika bahalkan istaafka la yidhaahdo ee qoorta dadka lagu xidha haddaad siisana wax weyn u tari mayso. Laakiin walaalkaa markaad adoo laba jaakadood qaba aad jaakad u siibto ama jaakadaadii dhaxanta kaa celinaysay aada u siibto, walaalkaa jaakadaasaa wax u taraysa. Wixii adiga wax kaa qaada ee adigaba marka hore wax kuugu fillaa ayaa walaalkaa wax u taraya weeye. Marka walaalkaa waa midka naftiisa dhibaya ee naftiisa taklifada iyo dhibka u geysanaya si uu adiga kuu anfaco weeye. Waa midka markuu xoogay arrintu ay calowdo ku garab istaago. Waa midka arrimihiisoo kala daaddaadsan intuu kasoo dhaqaaqo si uu taada u tabantaabiyo.
uu adiga wax kuula qabto, si uu kuu dejiyo, si uu taada kuula soo dhameeyo, tiisiyo waxaa weeye kala taaltaalla. Markaasay walaaltinimada islaamka macno yeelanaysaa, markaasay nuxur yeelanaysaa, markaasay dhadhan iyo yeelanaysaa iyo qiimo ay yeelanaysaa weeye. Waayahay, xaqa sideedaad waxaa weeye xaqu takfiifi wa tarku takalluf, in haddii dhib uu jiro, matalan walaalkaa waxbaad daymisay, daynta in laga khafiifiyo ama laga cafiyo ama loo sugo weeye oo aada wakti siiso. Walaaltinimada islaamka marka sideedaas iyo wax ka badanba waa jiraan insha Allahu, intaasaan laakiin oga gudbaynaa. Waxaa kale oo kamida walaaltinimada islaamka waxyaabo buriyaa jira, waxyaabo buriya oo wax u dhimaya ayaa jira. Waxaa kamid a walaaltinimada islaamka waxyaabaha buriya alhijratu fawqa halaathati ayaam, walaalka inaad 3 maalmood oo xiriira 72 saacadood inaad ka hijrooto, 72 saacadood inaad u caraysan tahay ama intaad ismaan dhaafteen ood is af dhaafteen in aadan 72 saacadood. Nabigana wuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam arrinkaasi. Maxaa loo nahyinayaa? Maxaa uu nabigu u nahyinayaa? Dhibka ay keenayso iyo inta ay dhalinayso ayaa la og yahay. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu lmuslim fawqa halaati layaal, fawqa halaatin, 3 maalmood ka badan iyo wax ka badan inuu qofka muslimka walaalkii ka haajiro ma banaano. Markay kulmaanna koodii salaanta bilaabo ayaa khayr badan, ayaa khayr badan. Waxaad kalood og tihiin maalin kasta oo khamiisa iyo maalin kasta oo isniina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo bandhigaa acmaasha addoommada ayaa loo bandhigaa. Laba nin baan yaan camalkooda la fiirinayninba ama malafkooda aan la fiirinaynin, waa labada qof ee isu caraysan ee isu cuqdadaysan, kuwa iyaga waxaa laleeyahay camalkooda ku celiya ilaa iyagu ay ka heshiinayaan. Maxaad umalaynaysaa marka walaalayaal, dadka muslimiinta gaar ahaan dadkeenan Soomaalida ah, imise qof baa camalkoodii lasoo celiyey oo xataa aan is ogeyn in camalkoodii lasoo celiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Waayahay, waxaa kaloo kamid a walaaltinimada islaamka inaad la jeclaato naftaada, walaalka inaad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay. Qishka iyo khiyaanada iyo wax isdabamarinta inaadan kula dhaqmin, aad daacadnimo kula dhaqanto. Nabiga wuxuu yidhi man gashanaa falaysa mina, ninkii naqisha oo wax isdabamariya annaga naga mid maaha. Inaadan maaragtay jaahiliyadii iyo ugu faanin annagoo reer hebela iyo annagoo reer hebela inaadan dhihin, inaad walaalka uu yahay garabka aad u jilciso ayaa loo baahan yahay. Walaaltinimada waxyaabaha fasaadiya waxaa kamid a namiimada ee isku dirdirka waxaan loo yaqaano dhaqan rageedna ma aha, iyo fasaadu daatulbayn iyo dadka dhexdooda xumaan laga shaqeeyo oo la isku diro. Bal nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka muslimka ah waxaa dhib oogu filan inuu wuxuu maqlay uu sii gudbiyo. Ilah waxaas hadamay run ahaadaan, laakiin iyagoo runa haddaad og tahay ninkaa hadduu maqlo inay ama uu si kale ufasiranayo ama uu arrin kale uu keenayo, taasaa dhib kuugu filan. Maxaa yeelay dadku isku qiimeynna ma aha, isku aragtina ma aha. Arrin baa laga yaabaa adigu inaad nin iska kaftan badan oo aan qalbi ku qaad lahayn baa laga yaabaa inaad tahay. Arrin baa ku soo gaadhay, arrinkiibaad sii sheegtay, mid kale oo laga yaabo inuu xoogay ay fartu gaadho oo laga yaabo inuu nin camal xun yahay yaad u sheegaysaa. Ninkii aad warka kasoo gudbisay buu marka cuqdad u qaadayaa, halkaana walaaltinimadii islaamka ayaa dhaawacmaysa. Maxaad u malaynaysaa marka fasaad la faafiyo, isku dirdir iyo hadalla aan loo baahnayn, maxaad u malaynaysaa? Maxaa yeelay fa ina fasaada dati albayn laysa hiya alxaali, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam hiya alxaaliqa, laa aqulu inaha taxliqu ashacra walakin taxliqu addiin. Tirmidi baa soo saaray xadiidkaas. Dadka oo la isku dirdiro ama dhexdooda ifsaad la dhex dhigo waa tii xiiraysay buu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Idin dhihina maayo madaxay xiirtaa iyo timaha diintay dadka ka xiirtaa, diinta ayay dadka ka xiirtaa. Marka diin la-aan bay sababtaa weeye. Waxaa kaloo kamid a cadamu isaa'ati awliyaa illah, dadka awliyada ilaahay ee culummada inaan loo gafin. Aad bayna zamankan u badan tahay dad ay ummadda ilaahay oga marakacday dad ahlu khayra inay yihiin, walaa nuzaki cala allahi axadan, dad ilaahay inay yihiin dad 24 sac usoo jeeda faafinta diinta islaamka, Iyo baridda culumta sharciga ah ayaa dad waxaad arkaysaa af muggii ku caayaya, oo laga yaabo qaarkood intay meelo u furteen iyo idaacado inay maantao dhan iyagii ay luxuumtoodii halkaa ay ku raqayaan oo ay ku xamanayaan oo ay ku googoynayaan baa laga yaabaa. Bal walaalayaal, arrinkaasi arrin hadda sharax u baahan maaha, laakiin waa arrin ay lagama maarmaan tahay inaan caddayno inay tahay aafatu alaafaat iyo musiibatu lmasaa'ib, inay tahay dhib weyn oo kusoo kordhay saaxada maanta, oo dadkii islaamka ah ee culummada wax laga sheegayo, oo meelo iyo websiteyo loo samaystay, oo xitaa wax ka sheegaadu waagii hore laga yaabo inuu adiga kugu koobnaa ama inta aad markaa isku tuulada tihiin inuu kugu kooban yahay. Laakiin maanta markaad nin awliye ilaahay ah ama nin ilaahay culimmadiisa ka mid ah markaad wax ka sheegto, warkaadii baa la duubayaa, shanta qaaradood ee adduunka ayaa la gaarsiinaya ama lixda qaaradood, meel kastuu gaarayaa. Marka waxaasna wax loo baahan yahay ma aha. Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam, xadiisulqudsi uu rabbigii ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam, ilaahay wuxuu yidhi: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi." Ninkii weli oo min awliyaai ka mid ah, awliyadayda iyo dadkayga tootoosan nin ka mida, ninkii la collaytamaa, dagaal baan ogeysiiyey. Bukhaari baa soo saaray xadiidkaas. Dagaal baan ogeysiiyey. Walaalayaal, walaaltinimada islaamka aynu dib u fiirino, acdaada u fiirso iyo gaalada maanta waxa weeye si kastay u midoobeen, si kasta ayay u midoobeen. Xuduuddii baa la mideeyey, dhaqaalihii baa la mideeyey, siyaasaddii baa la mideeyey. Bal waxaad arkaysaa guri yar oo aad dhex joogto, haddaad hareerahaada fiiriso, dariishada oo shirkad baa samaysay, albaabkana shirkad kalaa samaysay, telefoonka yaalana waddan kaloo waddan yaa laga soo sameeyey. Maanta iskaashiga iyo isutagga waxa weeye waa arrin aada moodo inuuba si dhab ah loo camaliyan loo sheegay, baratig ahaan loo sheegay in iskaashi ma ogiya maanta nin tooxsi aysan waxba ku soconaynin. Annagoo muslimiina marka maxaad mooday ilaahaygiiba cibaadada nooga dhigay walaaltinimada islaamka, ilaahaygii waajibka nooga dhigay inaan midowno. Ahlusunna Waljamaaca ayaa naloo yaqaanaa. Ahlusunna Waljamaaca macnaheedu waxa weeye waddadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ku taagannahay, waddadii nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaan ku taagannahay idanka ilaahay. Waljamaacana waxa weeye naxnu mujtamicuuna calayha, iyadaan ku kulmaynaa, marka iyadaan ku midaysannahay. Lama ogola marka nin naga mid ah ama koox naga mid ah in ay tidhaahdo aniga anaa waddadii nabiga ku taagan, qolyahaasna kamid maahi, waxbana isuma nihin, anigaana insha allahu tacaala khayrka iyo dawladda islaamka dhalinaya, anigaa khayrka keenaya inaan nidhaahno nalooma ogola. Ee mar haddaynu diintii ilaahay iyo manhajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan u nasab sheeganayno, waxaa waajib nagu ah inaan iyada ku walaalowno, inaan iyada isugu kaalmayno, inaan iyada isugu nimaadno ayaa waajib nagu ah. Acdaada inaan ku dayanno, oogana dayanno xagga midnimada iyo isu cudurdaarka iyo siday u midaysan yihiin in looga daydana waa arrin aynu aada iyo aad aynu isugu baraarujinayno. Waxaa kaloo kamid a xaqa ay muslimiintu isku leeyihiin in matalan waan kasoo gudubnay qodobadii ahay waxyaabaha walaaltinimada islaamka wax u dhimaya, laakiin waxaan iloobay inaan sheego markaan xuquuqda la isku leeyahay aan ka hadlayay in matalan qofku markuu hindhisoodo oo uu alxamdulilah yidhaahdo in yarxamuka allah la yidhaahdo, in qofka walaalkaa hadduu kula tashado, almustashaaru mu'taman, inaad si daacadnimo aad ola taliso oon ku jirin khiyaano iyo aysan ku jirin waxbana aadan ka qarinin ayaa muhiima. Waxaa kaloo kamid ah in qofka loo kaalmeeyo. Waxaa kale oo kamid ah in aan shaydaanka la isugu kaalmaynin. Waxyaabo badan ayaa kamid ah. Khitaaman ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa an yajcalana min almutaxaabiina fi llah wa fi llah wa fi sabiili illahi, wa ilaahay waddadiisa kuwa ku walaalooba iyo iimaankiisa inuu ilaahay naga dhigo, kama nasaluhu jala wacala an yajcalana min alladina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasali allahuma cala sayidina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Cabdallah Xambali Xaaji Cabdisuldaan. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Maalinaad maanta uga badan baahi badan tahayna Allah subxaana watacaala ha ku siiyo khayrkaas aad la daba taagan tahay. Walaalaha Allah subxana watacaala kula soo saaro maca nabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Annagana Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo kuwii weeleeya, ku camal fala, ku intifaacsada iyo kuwii mataqaanaaye dhaqan geliya. Rabbi hanaga yeelo subxaanahu watacaala. Jazaak Allahu khayran Sheekh Cabdallah Xambali. Insha Allahu tacaala ducadana noogu dar in Allah subxaanahu watacaala uu maalinta qiyaamaha noo yeero oo uu yidhaahdo ayna mutaxaabuuna bijalaali. Dhammaantiin insha Allah ducadana noo raacay insha Allahu tacala sheekhuna.
Jazakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo min almutaxaabiina fillah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu daro kuwa carshiga Ilaahay hoos harsanaya yawma laa dhilla ilaa dhillah, maalin uusan har jirin harka Ilaahay ma ogiye. Ilaahay ha nagu daro kuwa Ilaahay dartii isu soo booqanaya adduunyada markay joogaan, si uu Ilaahay noogu daro kuwa qiyaamaha markii la yimaado uu Ilaahay dhihi doono aaway kuwii daraadda isu soo booqanayay. Ilaahay ha nagu daro dadka muslimiinta ah ee Ilaahay dartii isu jecel, ee Ilaahay jacaylka ay jecel yihiin iyo jacaylka rasuulka iyo jacaylka Allah subxaanahu caza wajal daraaddeed ku gelaya jannada, howlka qiyaamaha iyo dhibaatadiisana uga badbaadaya. Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay subxaanahu watacaala boggeenna burcad ha isu mariyo, quluubteennana ha isu dumo. Dadka muslimiinta ah guud ahaan Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, gaar ahaan Soomaalida dadkan dhibaataysan iyo dhibka iyagu ay isku hayaan Ilaahay ha naga saaro, hanana garansiiyo. Fadqalaladan iyo xumaanada nagu dhex jira Ilaahay subxaanahu watacaala iyo shaydaanka nagu dhex jira Ilaahay ha naga saaro. Muddo dheer bay socotay dhibaatooyinkan, waana dheeraa xooga inay nala dheeraatay baad moodaa, sabirkiina waa iska yaryahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro addoommadiisa saalixiinta ah, biraxmatihi uu noogu daro wa karamihi. Ma aha annaga waxaan shaqaysanay iyo waxaan sheeganayna iyo awood aan leenahay, laakiin allahuma adkhilnaa, waxaan leenahay allahuma adkhilnaa biraxmatika fi cibaadika asaalixiin, allahuma adkhilnaa biraxmatika fi cibaadika asaalixiin. Duriyadda Allaha noo wanaajiyo. Inta waxaan umalaynayaa dadka intooda badan wadamo qurbiya waxbaa la joogaha, Ilaahay hana badbaadiyo. Caruurta Allaha noo hagaajiyo, ragga Allaha noo hagaajiyo, haweenka Allaha noo hagaajiyo, kuwa dantooda garta intaan meelaha joogna Allaha naga dhigo. Ilaahay manhajkiisa xaqa ah ha nagu sugo. Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkeenii annagoo nabad ahoo aan waxba naga harin oo aanan waxba naga dayacmin Ilaahay ha noo soo celiyo, Ilaahay ha noo soo celiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatadan caamka ee Soomaalida ay ku jirto Ilaahay ha naga saaro. Ilaahay annagana ha naga dhigo kuwii garta inay waxani wax iyaga ay galabsadeen inuu yahay, oo Ilaahay ha nagu hanuuniyo istikfaarta iyo tawbada. Ilaahayna ahal ha nooga dhigo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nasrigiisa na siiyo, ducadeennana Ilaahay u aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala dulmigii aan kala galnay waa u qiranaynaa, Ilaahay ha naga dhaafo. Dulmigii aan kala galnay Ilaahay ha naga dhaafo. Ilaahay ha naga qaboojiyo waxyaabahan sii fogaanaya iyo colaadahan farada badan. Ilaahay dhulkeenii ha noo ammaansado. Dadka mu'miniinta Ilaahay dhiigooda iyo dalkooda iyo diintooda Allaha u badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka sharta la doonaya shartooda Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala inta wanaagsan Ilaahay ha nagu badiyo, inta khayrka sheegaysa Ilaahay ha nagu badiyo, inta daacadda Ilaahay ha nagu badiyo, inta dhibaatada wadana Allaha soo hanuuniyo. Ilaahay ha soo hanuuniyo inta dhibaatada wado. Hadduusan Ilaahay hanuun la damcinna Allaha naga qabto. Hada wallahu aclam, wasali allahuma cala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Masha Allah, jazaak Allahu khayran, Allah noo aqbalo ducadaasi.
Please press 1.